Cabdimadoobe oo ka badbaaday ciidamada Habar Jeclo iyo ciidanka Habar Jeclo oo isagoo ay erinayaan gudaha ugu galay gudaha Buuhoodle. Xogtii ugu dambeysay howlgalka culus ee ciidanka Habar Jeclo ay ku qaadeen aagga Qorilugud iyo Cabdimadoobe oo goobtii uu ku sugnaa madaafiic xoogan lagu garaacay. Saanad hub ah oo laga furtay ciidankii daacadda u ahaa Cabdimadoobe iyo xogtii ugu dambeysay xaaladda halista ee ka taagan Buuhoodle. Qodobadaas ayaad daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka inta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulaha iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranka furmaha dagaalku ay ka wadaan. Hagaag daawada, muuqaalkan share garaya, asxaabtaada gaarsiin si saaxiibo badan ay noogu soo biiraan ulana socdaan guulahaas ciidanka qaranka uu gaarayo. Aragtidaadana waad inoo reebi kartaa oo sida aad u aragto howlgalka guusha ciidankaba waad inoogu falcelin kartaa, daawade. Hagaaga, ciidamada Habar Jeclo ayaa weerar kadis ah ku qaaday goob laga soo sheegay inuu ku sugnaa Cabdimadoobe, taasoo u dhow aagga Qorilugad. Ciidamada qaranku waxay madaafiic iyo sidoo kale hub culus u dhiibeen ciidanka Habar Jeclo, kuwaas oo weeraray ciidankii Cabdimadoobe iyo isaga oo goobtaas ku sugnaa. Aagga Qorilugad dhowaan waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo ciidamada Habar Jeclo iyo kuwa argixisada ee Cabdimadoobe uu hogaamiyo. Dagaalkaas kuma aanu jirin ciidamada qaranka, taasoo keentay in ugu dambeyn ciidamada qaranku ay weeraraan ciidankaas. Ciidamada qaranku ee kuwa Habar Jeclo waxay weerareen goobtii lagu tuhmayay fariisinkuna ahayd. Waxay ahayd goob fariisin ah oo saanad badan oo hub ay taalay. Ciidanka qaranka ayaa kolkii hore goobta ku garaacay madaafiic, waxaana si infantry ah ku galay ciidamada Habar Jeclo. Waxaa la burburiyey guud ahaan fariisinkii iyo sidoo kale keedkii saanada hubka ahayd ee argixisada halkaas ay ku haysatay, taasoo keentay in ayagoo firxad ah goobta ay ka cararaan. Ciidamada qaranka Somaliland banaanka ayay ka taagnaayeen howlgalka, balse kuwa Habar Jeclo ayaa si xoogan howlgalku waday. Habar Jeclo muddooyinkii u dambeeyay waxay aruurinayeen askar tiro badan si ay u weeraraan goobaha argixisada ay ku sugan tahay. Sida muuqata, howlgalkooda aagaas ayaa guuleystay. Ciidamada qaranku waxay ka daba tageen goobahaas ay ku sugan yihiin argixisada, ayagoo doonaya inay ka badbaadiyaan goobaha argixisada ay ku sugan tahay iyo in argixisadu dhaqdhaqaaqyo ay sameeyaan. Argixisadu waxay isku dayeysay inay aagaas Qorilugud ka wareegaan una laabtaan Buuhoodle oo saanadooda hubka ay la baxaan, balse ciidanka Habar Jeclo ayaa ka war helay, ayagoo adeegsanaya xogta dadka deegaanka oo ciidamada kala duwan ee qaranka ah la shaqeynaya. Intaas kadib ciidamada Habar Jeclo waxay qaateen hubka culus, waxaana madaafiic ku caabiyey ciidamada qaranka oo goobta kahor inta aanay kuwa Habar Jeclo weerarin madaafiic ku garaacay. Ugu dambeyn ciidanka Habar Jeclo ayaa dagaal toos ah ku qaaday ciidamadii argixisada, ayaa awoodi waayey inay weerar toos ah isaga celiyaan ciidamada qaranka ee goobtaas weeraray. Ciidanka Habar Jeclo waxay u daateen saldhigga oo haawanaya, waxaana ciidamada argixisada dib ay ugu gurteen aagga Buuhoodle, sida xogtaynu ku ogaanay. Xubnaha ugu sarsareeya ee goobtaas ku sugnaa waxaa ka mid ah Cabdimadoobe iyo Qooje. Qooje waxa waa nin dhaawac ah, halka Cabdimadoobe uu muddooyinkii u dambeeyay daneynaya goob u baxsado, taasoo dan badan uu ka dhex arkay u baxsashada dhanka Buuhoodle. Maalinba meel ayuu u hoydaa Buuhoodle, Qorilugad ilaa iyo sidoo kale dhulalka hoodka, isagoo ka doonaya inuu kaga dhunto madaafiicdii duqeymaha ciidamada qaranka iyo dagaalka tooska ee ciidanka Habar Jeclo aagaas ay ku hayso. Cabdimadoobe sidoo kale wuxuu awoodi laayahay u laabashada Laascaanood oo ciidamada qaranka ayaa jidka Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodle jaray, taasoo keentay in dhaqdhaqaaqyada howlgalladu ay xoogeystaan. Howlgallada xoogan ee ciidamada qaranku ay wadaan waxay u muuqdaan kuwo guuleysan kara siday u jarayaan goobaha saadka iyo hore ay argixisada isaga kala gudbi karto. Ciidanka Habar Jeclo goobta ay weerareen waxay ku dileen askar tiro badan, sidoo kalena waxaa halkaas ku badbaaday horjooga Cabdimadoobe. Saraakiil ka tirsan kuwa Habar Jeclo, gaar ahaan kuwa jabhadda Duufaan, waxay inoo xaqiijiyeen in Cabdimadoobe uu baxsada uu caray gudaha Buuhoodle, waxaana xogtaas iyana ay ka heleen dadka shacabka. Shacabku waxay inoo sheegeen in horjoogihii argixisada Cabdimadoobe isagoo baxsada uu cararay oo uu gado gulaha Laascaanood. Ciidamada qaranku waxay wadaan howlgallo xoogan. Annagu Habar Jeclo haddii ay nahay waxaan difaaci doonaa mandiqada iyo dhulkanaga. Ma dooneyno inaan ku xadgudubno dad islaameed, balse in argixisano loo soo abaabusho ayaa waxaan ka xumaanay oo aan howlgal ku wadna, ay yidhaahdeen. Ciidamada jabhadda Duufaan waxay sidoo kale ku hanjabeen inay dili doonaan Cabdimadoobe haddii nolosha ay ku qabtaan xitaa oo aan gacanta loo gelin doonin maxkamad.
Taas ayaa ka mid ah waxyaabaha uu walwalka ku haya Cabdimadoobe oo maalinba meel ugu cararayo. Ciidamada Habar Jeclona waxay wacad ku mareen inaysan howlgalka joojin doonin ilaa Laascaanood, Buuhoodle, Hargeysa, Boorama, Berbere la isku furo oo argixisada goobaha dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyneyso ay dhaqdhaqaaqyadooda laga soo afjaro, laguna guuleysto in laga ciribtiro dhulka Somaliland. Ciidanka Habar Jeclo waxay sidoo kale aagga ay weerareen oo ah goob muhiim u ahayd argixisada ay Qorilugud banaankeeda ku burburiyeen saldhigyo. Saad ciidan ayaa halkaas yaaday, taasoo badankiisu gubtay, halka qayb ka mid ahna ciidamada qaranka gacanta ay ku dhigeen. Ciidanka Habar Jeclo waxay soo furteen gaadiid dagaal, hub iyo rasaas aad u tiro badan oo goobtu waxay ahayd goob saad ciidan ah oo ciidanka Cabdimadoobe ayuu saad badan u ahaa. Sidaas oo kale ciidamadu waxay dileen askarta daacadda gaarka u ahayd Cabdimadoobe, kuwaasoo badankood meedadkooda halkaas laga aqoonsaday. Ciidamada qaranka ayaa aqoonsaday magacyada shakhsiyaad halkaas ku sugnaa oo meedadkooda goobta ay yaaleen, waxaana ciidanka Habar Jeclo ay sheegeen in shakhsiyaadkaas ay ahayn shakhsiyaad Dhulbahantay, gaar ahaan Jaamac Siyaad, kuwaas oo daacad u ahaa lana shaqeynaya Cabdimadoobe. Ciidamada Habar Jeclo waxay sidoo kale qabteen gaadiid si gaar ah loogu waday in lagu celiyo Buuhoodle oo la qorsheynayay in qorshayaal dagaal laga soo abaabulo, balse gudaha ay saldhigga u galeen waxay keentay inay burburiyaan guud ahaan dhagarahaas kala duwan oo argixisada ay wado. Howlgallo xoogan ayay ciidamada Habar Jeclo hadda isu diyaarinayaan si ay usii weeraraan hawdka kale ee banaanka Qorilugud. Dhinacyada jihooyin kala duwan ee bariga iyo waqooyiga Qorilugud ayay argixisada ku kala sugneed, taasoo keentay in howlgal xoogan lagu qaado. Gudaha Buuhoodle xogta ka imaaneysa waxay sheegaysaa in walaac badan uu ka jiro, dhaawacyo badan la gaarsiiyey cisbitaalka magaaladaas oo aanan xamili karin dhaawacyo tiro badan. Ciidanka argixisada ayaa dhaawacyada ciidankooda gaarsiiyey aagga cisbitaalka Buuhoodle, waxaana xogtay sheegaysaa in cisbitaalkaas oo dawayari badan ay hayso argixisada ay ku dhiban tahay halkii dawooyin ay ugu keeni lahayd. Waxaa marar hore sidan oo kale u dhacday in dagaaladii Qorilugud iyo sidoo kale Buqdharkeyn argixisadu ay ciidamadoodu si qasab ah ula baxeen, ayagoo dhuumaaleysi ku marsiiyey xuduudda, ugu dambeyn geeyay Laascaanood, balse hadda ma wadaan inay qorshahaas guuleysto oo ciidamada qaranka ayaa jihooyinkaas kala jaray. Mar ayay isku dayeen in gaari uu saaran yahay saad caafimaad ay soo diraan. Gaarigaas ayaa ugu dambeyn gacanta u galay ciidanka qaranka isagoo waday hub tiro badan. Sidaas ayaa keenaysa in argixisada ay ka walaacdo dhaawacyadooda ku sugan gudaha Buuhoodle oo dagaal walba oo dhaca dhaawacyada tirada badan ay qaadanayaan. Waxaa usii dheer in ciidamadooda aysan awoodin in dhaawacyadooda ay dhayaan oo ay dhaawacyadooda gudaha ugu dhintaan ama Buuhoodle gudaheed ay ugu dhintaan ayagoo dhiigbaxaya amaba aanan helin daryeel caafimaad. Ciidamada qarankase taasi waa u guul markaad eegto sida howlgalku u socdo iyo sida howlgallada guul ay u noqon karaan. Wadada keliya howlgalladaas lagu soo afjari karana ciidanka qaranku waa inay sii dardargeliyaan howlgalka xooggan ee argixisada lagula dirirayo looguna sifeynayo dhulka Somaliland si mar dambe aan argixiso u kuma dhiganin dhulkan. Ciidanka Habar Jeclo hadda waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin xoojinta howlgalka, ayagoo qaadi doona dhiiranaan ka xoogan tii hore oo ah inay u daataan goobaha argixisadu sida gaarka ay kaga sameyn karto dhaqdhaqaaqyada. Aagga ugu badan ee hadda isha ay hayso waa Buuhoodle, Gumeys, Yagoori iyo sidoo kale Tuulo Samakaab. Jihooyinkaas afarta oo argixisada ay Laascaanood ka difaacanayaan ayaa ciidanku ku wajahan yihiin. Nabadgelyo daawade.